Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa jirta xaalad abuur imiga xukuumaddu ay ka wado xeebaha galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal, siiba deegaanka Lughaya iyo Saylac. Arrintaas oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda Siilaanyo, gaar ahaan wasiirka dibudejinta Ina Cabdi Casoowe. Aan isweydiino, Ina Cabdi Casood waa kuma? Ina Cabdi Casood dhibaatadii ka dhacday xeebaha Somaliland ninkii mas-uulka ka ahaa wey. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Xaqsoor, wuxuu wakiil uga ahaa ururka Xaqsoor deegaanka Saylac iyo Lughaya. Cadaaladiisa iyo cadaalad la-aantiisa waxaan ka arki karnaa musharaxiintii golaha deegaanka ee uu sida qabyaaladda hoose ku soo xulay, ee xataa beeshii Ciise ee uu ka soo jeeday uu ku kala qaaday. Isagoo taa sameeyey oo aan ogeyn dhibtii dhimashada iyo dhaawaca lahayd ee ka abuurtay halkaa, ayaa madaxweyne Siilaanyo oo u magacaabay wasiir. Garan mayno ujeeddada uu wasiirka dibudejinta ugu magacaabay. Dibudejin marka la leeyahay ya ama repatriation, waxa weeye waxaa jiray qaxooti kor u dhaafaya 50,000, tiradiisu 50,000 u dhaafayso, oo ku barakacay gobolka gudihiisa oo aan weli wax dibudejina loo sameeyey aana jirin. Iyadoo taasi jirto, haddana ma diidanin qaxooti dalka ka maqan in lagu soo celiyo, laakiin waa in laisla qeexo, waa inaan shaki lagu kala gelin beelaha. Waxa weeye nin haysta dhalashada dalka Jabuuti in lagu soo celiyo dalkan oo qaxooti ka maqan buu ahaa, berrina uu noqdo ma rabno. Waxa weeye si aan official ahayn ayuu wasiirku ugu laba noqonaya Jabuuti, isagoo aan Boorama oo caasimadii gobollada Awdal iyo Salal aan soo maray. Wuxuu sameeyaa xafiis ka madax bannaan, iyadoo aan jirin weli kala xadayn lagu sameeyey gobollada Awdal iyo Salal, ama gobolka Salal aanu maanta ahayn gobol dee ay doorasho baarlamaan ka dhacday, ayaa wuxuu sameeyey inuu xafiis ka furo dibudejineed degmada Saylac. Ma diidaninta, laakiinse nidaamka u socdaa waa nidaam beelaysan oo xaalad ku abuuraya, dadkana shaki ku kala gelinaya. Nabadgelyada Somalilandna taasi ay wax u dhimi doonto. Somaliland jiri mayso haddii nabad la waayo. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leenahay, waa inaad si deg dega wasiiradaada aad ugu samaysaa shal maxay ahayd dib shaandhayn, isku shaandhayn. Waayo wasiirada noocaas oo kale aad ku magacowday, annagoo ogan Xaqsoor tuu ka soo sameeyey, muxuu ku mutaystay? Madilkii iyo dhimashadii ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal ayuu ku mutaystay. Bulshada reer Awdal, hadday tahay madax dhaqmeedyada, hadday tahay siyaasiyiinta, waxaan ugu baaqaynaa in arrinkaas si midaysan ay uga tashadaan, tallaabo deg degana, go'aan deg degana ay ka qaataan, go'aan deg degana ay ka qaataan ayaan ugu baaqaynaa bulshada reer Awdal. Waxa kale oo jirta, waan ognahay sabotage badan oo saaran gobollada xeebaha, hadday tahay cashuur lagu kordhiyey, hadday tahay aan idhahda maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha burbursan, dekado, waddooyin, in badan baanu ka hadalnay. Annagoo og isku duwayaasha xataa gobolkaas ka shaqeeya in laga soo qoro Burco iyo Hargeysi iyo oo aan gobolkan oo ay shaqo la'aan baahsan ka jirto aanay xukuumaddu xil iska saarin, meel dayacan oo laga faa'iidaysan kara ay u arkeen. Haddaba ma dayacne gobolka Awdal iyo Salal, dad baa leh, dadka wada dega reer xeebaha maaragtay galbeed ee Awdal iyo Salal waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarkooda, ee aanay qabyaalad ugu taageerin wasiir isagu kala qaybinaya ama kala qoqobaya wada noolaasho, nabadkooda noolaashahooda. Waxaa kaloo doonayaa inaan maanta uga faa'iidaysto inaan halkan tacsi uga gudbiyo Geeridii ku timid xubin sare oo xisbiga UCID ka tirsanayd, Mudane Bootaan, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa muddo dhaweed, oo ka tirsanaa oo ahaa afhayeenkii gobolka Saaxil ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, maamulka xisbiga iyo taageerayaashiisa, tacsi tiiraanyale ayaan u diraynaa eheladii yar qaraabadii ka baxay. Waxaan leenahay samireyban Allah ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanaynaa xaalad cusub oo hor leh oo ay xukuumaddu ka wado inay shacbiga beelaha gobollada Selel iyo Awdal wada degan ay iska hor keenaan, isku dirna ay ka wado. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Siilaanyo in ay xaaladan cusub ee gobolka Selel ay ka bilowday ay ka waantoobaan, ay mar walba shacbiga iska hor keenayaan. Waxaa baryahan dambe wasiirka arrimaha, wasiirka dibudejintu uu ku dhawaaqay in uu soo dejinayo qaxooti cusub oo ka qaxay gobolka Selel. Waxaa horta isweydiin leh, dalkani goormuu dagaal ka dhacay? 23 sannadood ayay Somaliland jirtaa. 23-kaa sannadood Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa hore u yidhi qaxooti aniga igaga maqan Jabuuti ma jirto. Dowladdii ina Cigaal qaxootigay soo dejin weyday, tii Daahir ayaa la soo dejin weyday, maanta la leeyahay qaxooti baan soo dejinaynaa. Anu waxaan u arkaa in wasiirka dibudejintu soo wado ciidan uu soo dejinayo, ciidan beeleed, isagoo markaa operation howl u wada in dadkaa wada degan ee walaalaha ee beelaha wada degan ee ku wada nool Selel iyo Awdal inuu xaalad hor leh oo khilaafaada uu dhex dhigo uu rabo. Markaa waxaan u sheegayaa mudane wasiir, hawshan aad ka wado Selel ka daa ummadda baan ku leenahay dhibta, xaalad colaad hor leh ha u abuurin. Sida ummaddan u wada noolaan lahaayeen ee u wada jiri lahaayeen dartood waa inay xukuumaddu ka shaqayso. Laakiin haddii mar walba ay xaalad iyo khilaaf cusub ay hor keenaan shacbiga, wixii halkaa ka yimaada waxaa dhabarka ku qaadan doona wasiirka dibudejinta iyo madaxweynaha Siilaanyo. Afarta degmo cabashooyinka ka jira ee shacbigu ay ka cabanayaan ha u dhaga nuglaado oo ha eega ayaan leeyahay wasiirka dibudejintu. Waxaan uu wado uu dibudejintu, wasiirka dibudejintu, in uu ciidamo ciidan beelad uu urursaday uu soo dejinayo degmooyinka Saylac iyo Lughayiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda dhibti ka daaya, iska horkeenkeyga ka daaya, cadaadiskii caburinta aad ku haysiin ka daaya. Degmooyinkaas wax alla wax waxqabadoo ka jiraayay ma jirto. Waa inay waxqabadka degmooyinka kale ay helaan weeyaan labadaa degmo ee godoonka ku jira, ee cashuurtoodana la dhaafiyo, ee cashuurta dhabarka lagaga jebiyey. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado. Shacbigana waxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo walaaltinimo ay ku wada noolaadaan gobollada Selel iyo Awdal wada degan, xukuumadduna ay u ogaadaan inay tahay to had iyo jeer khilaafka u hor abuurta beelaha, ay xukuumadda ay iska qabtaan oo yidhahdaan nagala joogsado waxaad wadaan.
Raxiim. Waxaan la hadlayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan u malaynayaa madaxweyne gobolka in badan baa waxyaaba badan lagaa yidhi, kelmado badan oo hore loo yidhina anigu odhan maayo maanta. Oo hadday cabasho tahay odayaashu way ka hadleen oo cabasho bay yidhaahdeen. Saami qaybsi horaa lagu yidhi, tabasho horaa lagu yidhi, tabashana horaa lagu yidhi. Marka intaaba magacyadoodii hore waa loo soo yidhi. Anigu mid baan laakiin maanta kugu darsanayaa, bal aad isleeyahay waa tiyay mas-uuliyadda ka saarnayd madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan kala hadlayaa wuxuu waajib qaran kaa saaran yahay oo inaad gudato loo baahan yahay, haddii aad dayacdana ay dhibaato badan ka dhalan doonto ayaan anigu maanta kaala hadlayo. Waxba kaala hadli maayo saami baa baqar iyo dhul baa dayacan iyo Xag gobolkii waa sidaas iyo waxba ku odhan maayo, mas'uuliyad baa kaa saaran ummaddan shaqrib iyo maqrib inteeda degan, hadday Selel tahay iyo hadday Laascaanood tahayba, dadkan aduu Ilaahay maanta madax kaaga dhigay. Wixii dhacaa ee qurux badnaadaana adaa iskale, wixii fool xumaadaana aduu buu ku qabanaya. Ninbaa waxa uu yidhi isagoo nin la hadlay, wardhegama leedahay? Markaasuu ninkii kale ku yidhi, haa. Habad lahaatida ma kuu daloolaa buu yidhi. Haa. Haddaba waxaan kuleeyahay, waxbaan kuleeyahay, imaqal buu yidhi. Maanta madaxweyne waxaan doonayaa inaad si fiican u dhegaysato warkayagaas. Warkayagaas wuxuu ku salaysan yahay arrin soo noqnoqotay oo in badan xeebaha ka taagnayd oo dhibaatadeedu ilaa iminka aad mooddo inuu waran nagu taagan uu yahay. Haddaanu nahay shacbigii reer Awdal, waran nagu taagan inuu yahay oonaan garanayn taladeedu meelay ka socoto iyo cid dabada ka wadda aanaan ilaa iminka saxayn ayaa rabnaa madaxweyne inaan bal wax kaa ogeysiino haddii aanad ogeyn. Haddaad og tahayna dee kolley madax aad cid ka sarraysaa ma jirta, hawshaad adigu waddo cidi hor istaagi mayse, laakiin natiijadeeda adaa ka jawaabi doona dee madaxweyne. Madaxweyne, arrinteeda waxay ku salaysantay, waxaa la leeyahay qaxooti baa la keenaya, xeebtaa la keenayaa baa la yidhi. Qaxootiga xeebta la keenayo 1997-kii baa in Cigaal la weydiiyey, waxa qaxootiya aniga Jabuuti igaga degan ma jira buuri. Maanta mudane madaxweyne, qaxootiga soo degayey Cali Cad laga keenaya, Cali Cadde la soo dejinaya lug haya, ma kuwa aad adigu madaxweyne dejisay ood hore u dejisay baa markii aad sanam ahayd ayaa dejisay Jabuuti? Wax annaga qaxootiyo nagaga maqan Jabuuti mana ogine, ma kuwa aad adigu noo dejisayba? Haddaad adigu dejisood leedahay maantana anaa keenaya madaxweyne, jabhad baanu aragnaa, qaxootiyo ma aragno. Jabhad hubaysan oo xeeb soo degtay oo duulaan ah ayaanu u aragnaaye, qaxootiyo ma aragno ka maqnaa xeebaha Awdal oo la soo dejinaya meesha. Mas'uuliyaddeedana adaa iskale madaxweyne, cid kaloo looga daba fadhiisan maayo. Hadal yaanu ku dheeraan, waxaan ku soo gebagabeynayaa, kullay madaxdaa iga horreysaa way ka hadasheen. Mudane madaxweyne, waxaad u fiirsataa shaqada wasiirku ka haya xeebta Salal, wasiirka dibudejintu ee mamaasan shaqada uu ka hayo xeebta u fiirsa madaxweyne oo indho gaara ku eg. Shaqada uu ka hayo badha saabka Cali Cadde maanta uu ku maqan yahay u fiirso oo indho gaara ku eg. Mid uun baan anigu markaa odhanoo, madaxweyne, Samaroon maanta salka waa ka soo kacay, qaraxa ka yimaadana mas'uuliyaddeeda cid kale qaadi mayso. Wasiir dibudejineed qaadi maayo, wasiir madaxtooye qaadi maayo, madaxweyne adaa qaaday. Ceebtaa ay yeelato Somaliland adaa qaaday. Mid baan kaaga digayaa madaxweyne, yaa 1990-kii arrintaa Habar Jeceliya Habar Yoonis soo kala dhex martay iyayna gobollada Salal iyo Awdal soo kala dhex gelin oo ina dhicin in mar kale qoryaha laysku qaato oo qacmaha layskugu tago. Waad ogeed wixii dhacay iyo dhibaatadii soo kala dhex martay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, wixii ay ka bilaabatayna dhulun bay ahayd. Madaxweyne, matiibaad ilaa iminka xallin kari laadayo ilaa maanta oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sannadood ayaad baran laadahay khilaafka dhulka sida loo xaliyo mudane madaxweyne? Mise waxaad nooga dhigaysaa, waad nagu mashquulinaysaa madaxweyne, intan Saylac maad nagu mashquulisay oo yaa tabasho iyo saabi iyo wax kale laga hadlin bay kaa tahay madaxweyne? Annagoo ku ixtiraamayna mudane madaxweyne, uu Ilaahay kuu doortay ummaddani oo aad adigu maanta madax u tahay, oo aanan jeclayn inaanu hadal qallooca ama wax adiga dhib kuu ah ay nagaga kaa soo baxaan, annagoo ku ixtiraamayna madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa xeebtaa ka socota Saylac ee qaxootigaas ma aha mudane madaxweyne mid ka maqan gobollada Salal iyo Awdale. Cidday ka maqan tahay hadday tahay dee jabhad soo duulaysa, cidday ka maqan tahay adigaa noo sheegi madaxweyne. Ummaddana madaxweyne waxaa u wanaagsan in laysku hayo. Ummadda saddex baa deeqda: cadaalad, inta wada deganna sinaan baa deeqda, qarankana midnimaa deeqaysa. Waxyaabo badan baa la tabaraya. Anigu maanta wixii waajibkaagii baan kaala hadlee, si degdega u gaadh oo arrintaa xeebaha ku soo socota foolxumadeeda waxyaabo badan baa ka dhalan doonee. Mudan madaxweyne, intuuna wasiirku tallaabo qaadin arrintaa ka hortago, ka qabo.